يكفر وراح بالكفر يجهر، مستخدما كل منكر وحاشدا كل عسكر. فالله يملي وينذر إملاء غير مقصر، وسوف يعلي ويظهر جنوده غير مؤثر. فالله يملي وينذر إملاء غير مقصر، وسوف يعلي ويظهر جنوده غير مؤثر. عليهم أي منكر من كل قوم ومعشر، وسوف يحمي وينصر، وسوف يعطي ويظفر، وسوف يحمي وينصر، وسوف يعطي ويظفر. أتباع أكرام منذر وخير داع مبشر. الله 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 أعلى وأكبر. الله الله الله.
Wa hada Yacquub markii ilmaha waayey, ilmihii waa iga tageen, ilmihii waa waayey, waa iga lumeen, xaggaan ka doona, gaalada iga raaceen, dhadhadhan. No, ilmuhu markay saalix yihiin ee aad weydo waad u ooyeysaa, saxiix. Nabiyullaahi Yacquub markuu Yuusuf waayey oo walaalihiis ay ku rideen ceelka ku rideen fii ghayaabati aljubbi yaltaqidhu bacdu sayaar, markuu waayey oo Yuusuf waayey giisa uu cawday. Rabbi in loo cawdo weeyaan, qofka Rabbiga inuu ku xiran yahay, Rabbiga inuu ku xiran yahay weeyaan. Fiiri waxa ka muuqda meesha, culammada ka muuqda, ambiyada ka muuqda, Rabbi bay ku xiran yihiin. Qofka inuu Rabbi ku xiran yahay weeyaan. Haddaad rabto ilmahaaga inay Rabbi ku xirmaan, Rabbi ku xiran. Ilmahaaga haddaad rabto inay Rabbi ku xirmaan oo diintiisa ku xirmaan, adigu Rabbi ku xiran. Cunto saxiixa sii, xaaraanta ha cunsiinin, lootariga ha cunsiinin, khamriga ha cunsiinin, waxaad khamri ka shaqayda ha cunsiinin, doofaarka ha cunsiinin, dukaana doofaar ka shaqayda ha cunsiinin, maanta ma arkaysaa daraagis ha cunsiinin, daraagiskii wax lagu ribada ha cunsiinin, balaayada ha cunsiinin, tuugada ha cunsiinin, dhaca ha cunsiinin, bililqada ha cunsiinin, wax daranka ha cunsiinin, ha ku taraan waxe. Haddii kaleta Ilaahay looma geli karayo, muraadyada beena Ilaahay looma geli karo. Laa, Yacquub markuu waayey waladkiisii Yuusuf, watawallaa canhum wa qaala yaa Asafa calaa Yuusufa wabyadat caynaahu min alxusn fahuwa kadiim. Wuxuu ku xiran yahay keliyata ooyintii cabashada Rabbi uu ku xiran yahay, laakiin ma jiro inuu leeyahay Ilaahay wiilkan jeclaaba iga qaado la dagaalamaya, ma aha. Waa kadiim weeyaan, kii la caburiyey. Wabyadat caynaahu min alxusn. Ilaahay ka yidhaahdeen qaaluu tallaahi tafta'u tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min aljaahiliin min alhaalikiin. Saasuu Yacquub u leeyahay maanta ma arkaysaa wiilashiisii marka uu leeyahay gala meesha, magaalada gala, Masar gala, hal irida ha ka wada gelinna, waa intaasoo laydin wada qabto u leeyahay, irdo kala gedisan ka gala. Waa nabiyullah weeyaan, laakiin raxmat alwaalid calaa awlaadih. Laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa buu leeyahay. Wamaa agni cankum min Allahi min shay. Qaala inamaa ashkuu bathii waxusnii ila Allahi waaclamu min Allahi maa laa taclamuun. Markii dambe u yimaadeen oo Yuusuf ou ka reebtay wiilkii isku hooyada ay ahaayeen, ou ka reebtay Iliya ay dhashay, walaalihiisii kale ou ka reebtay, oo yidhaahdeen saanaa dhacday, oo wuu xaday maanta ma arkaysaa suwaaca almelik, oo saanay dhacday, oo loo yimi Yacquub isagoo weli indhihii caddaadeen, oo Yuusufkii horete weli indhihiisii ka sii cad yihiin iyo qalbigiisii xanuunkiisii, yaa la yidhi kii kaloo yaraayo dhashana waa lala haray. Dhulka islama u dhicinine, hadalla xuni kama soo daadanine, aniga maxaa la ii eryanayaa iyo maxaa la igu maaga, sida Soomaalida afkeeda ka soo baxaysa ma ahayne.
Qaala inamaa ashkuu bathii waxusnii ila Allahi waaclamu min Allahi maa laa taclamuun. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii, Ilaahay baan calaacalkayga iyo murugtayda u sheeganayaa buu. Bathii, calaacal, cabadkayga Ilaahay baan u sheeganayaa buu yidhi. Atawajahu ila Allah subxaanahu wa tacaala. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Maxaa waa nebi weeyaan, waxaanan ogeynan Ilaahay xaggiisa ka ogahay buu yidhi. Intaa keliya maaha, waa la imtixaanay, soo ma arkaysid? Yuusuf weyntiisii iyo kii ka yaraa weyntiisii labadaba waa lagu imtixaanay. Ilmaha waa lagugu imtixaanaya mararka qaarkood, dhasha naftigeeda waa lagugu imtixaanaya. Sidaad Rabbi ugu xirantay iyo sida kale lagu fiirinaya. Hadduu kaa jirrada iyo hadduu kaa dhinta iyo haddii lagaa dila iyo hadduu kaa fogaada iyo, waa lagu imtixaanaya. Ma Rabbi baad ku xiran tahay mase cid kale? Wa hada Ibraahiimu calayhi asalaam imtaxana Allahu bidabxi waladihi Ismaaciil. Kaas waa Ibraahiim markaa oo Ilaahay uu ku imtixaanay wiilkiisii Ismaaciil markii la yidhi gowrac, gacantaada adigu aad leedahay ku gowrac. Xiina balaga macahu sacyi qaa'ilan lah: yaa bunay inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Yaa bunay inii araa fi lmanaami annii adbaxuka gacantaada ku gowrac baa la yidhi, adigu aad leedahay. Wiilkii uu dhalay oo ilmuhu arka ugu horreeyey ee markaa gacanta inuu qabsada uu gaaray oo la socdo. Imtixaan weyna. Ma ilmaha kuu muhiima mase anigaa kuu muhiima buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Adigu gacanta aad leedahay Ibraahiim ku gowrac Ismaaciil, Ismaaciil gacantaada ku gowrac baa layidhi. Ya Allah, wa hada balaa'un cadiim, wa hada balaa'un mubiin, wa imtixaanun cadiim. Yaa bunay inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa'a Allahu min alsaabiriin. Falama aslamaa watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahim qad saddaqta alru'ya inna kadalika najzi almuxsiniin. Ya Allah, ina hada lahuwa albalaa'u almubiin wafadaynaahu bidibxin cadiim. Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Hada imtixaan wahada fidaa. Hada imtixaan wahada fidaa. Imtixaan Ilaahay oo imtixaanow yidhi waaye Ibraahim amtaxinuk anta khaliilii aw la, anta khaliilii aw la. Gowrac wiilkaaga keliyata oo aad ilma ka aragtay oo da'weynida uu ku siiyey rabbi kaga shukrinayo, alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciil. Idbax, gacantaada ku gowrac baa la yidhi. Wa hada alxajka aad arkaysaan udxiyada maanta taagani waa fidaagii la furtay weeyaa Nabiyullaahi Ismaaciil, qurbihii qurbaankii Nabiyullaahi Ibraahim oo Ismaaciil ahaa oo Ilaahay oo furtay wax la samaynay. Nin Rabbi ku xiran oo Ilaahay furtaa subxaanahu wa tacaala.
Wa hadihi nicmatun yahibuha Allahu subxaanahu wa tacaala liman araad. Waa nicmo Ilaahay ou siiyo ruuxuu Ilaahay doono uu u hibeeye weeye. Lilaahi mulku samaawaati waalard, lilaahi mulku samaawaati waalard, yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau addukuur aw yuzawijuhum dukraanan wainaatha wayajcalu man yashaau caqiim. Lilaahi mulku samaawaati waalard. Ilaahay mulkiga samaawaadkan iyo ardadan asagaa iska leh. Yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaathan. Waa hibe, ma arkaysaa? Hiba, gifti weeyaan, gifti siin weeye aan muqaabil ahayn oon la gadanin weeye. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur. Ninkau doono gabdhow siiya, ninkau doonana wiilalow siiya. Aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha, ama wiilal iyo gabdhow iskugu dara labadaba. Wayajcalu man yashaau caqiima, ruuxou doonana ma dhalays buu ka dhigaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa carruurtan inay Rabbi caabudaan, xaqa waalidkana ay bartaan oo aanay ku gabood falinin, waalidka ku gabood falin, aanay noqonin xarig lama siteen, jinni inaanay noqonin. Marka tarbiyadoodu maxay noqonaysaa? Tarbiyadoodu waxa weeyaan kitaabka Ilaahay in la baro, tawxiidka in la baro, salaada in la baro, arkaanta islaamka in la baro, arkaanta iimaanka in la baro, arkaanta ixsaanka in la baro, intaan iskuul kaleba la geynin halkaasi lagu dadaalo marka ugu horraysa. Kow, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. الله أكبر. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. إلهي وحو حكمه سبحانه وتعالى، وحو فرض يا إلهي سبحانه وتعالى، وحو قرري إلهي سبحانه وتعالى ألا تعبدوا إلا إياه. Ilaahay moogay cid kale inaan la caabudinin. Gaal baa la caabudaya, laga daba ordaya, waa la caabudaya wallaahi, gaal aa la caabudaya, gaal Ilahay inta laga tegay subxaanahu wa tacaala. Hiqadii Ilaahay waa laga tego, hiqa gaal bay noqotay maanta in laga raadiyo. Amnigii Ilaahay waa laga baxo, amni gaala la raadiye maantayto. Cizigii iyo sharafkii Ilaahay ow lahaa waa laga tago, ciziyaa gaal laga raadinayay. Ilahay qofka doona isagaa cizeeye, isagaana ka qaada. Qofkuu doona isagaa dulleeye, dulligaasna asagaa ka qaada. Qofkuu doono asagaa maanta ma arkaysaa quudiya, qofkuu doono asagaa faqiir ka dhiga. War wixii Ilaahay loogu gallimaya maanta gaal laga daba ordaya iyo xaaraami la og yahay oon waxbana ahayn. Haddii dadku saas noqdaan, Ilaahay dan waa ka baxaya taladooda, shaydaan baa u weli noqonaya markaa. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa axsinuu bilwaalidayni ixsaana. Saasuu qariray asagana. Maxaa yeelay waalidka iyagaa sabab u ah bacda Allahi caza wajal wujuudka qofkan inuu ardada korkeeda yimaado, iyagaa sabab u ah. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima. Waxaan doonaynaa dhallinyarada inay noqdo sida lagu badbaadinaya sidii qadiyaddii maanta ma arkaysa asxaabulkahfi oo kaleeto, qisata asxaabulkahfi.
Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله. من يهد الله فلن تجد له وليا مرشدا. من يضلل الله فلن تجد له وليا مرشدا. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. إنهم فتية آمنوا. فتية dhalinyaro waa kaasaa. Qofku markuu Rabbi ku xidhmo oo tawxiidka ku xidhmo oo Rabbi ku xidhmo oo kitaabkiisa ku xidhmo oo rasuulkiisa ku xidhmo, wuxuu noqonayaa jundun min junuud illaahi caza wajal. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan. Ilaahayna wuxuu yidhi waxaan usii kordhinay hanuun baan u kordhinay. Qofku markuu hanuunka raadiya Ilahay hanuun ku kordhiya, markuu sharta doontana sharta gacanta shaydaanku ugu sii kordhiya. Markaa ogaada taa. Ayib, waaqiceen waa maxay marka? Asxaabul ukhduud waad ogsoon tihiinoo wiil buu ahaa baranaya shaab ah oo baranaya sixir iyo diin baranayay ayaa u sabab ahaa. Diin baranay iyo sixir yaa yidhi maantaan ogaa doonaa sixirka miyaa faa'iida badan mise diinta kitaabka Ilaahay faa'iida badan? Diinta faa'iida badan. Ma raahibka wuxuu barayaa saxa mase saaxirka wuxuu barayaa saxa? Waa wiil dhallinyaro ah. Markii laga quustay buu yidhi qaada fallaartaydan aniga oo yaan bismi illaahi rabbi haada alghulaam dheh, sidaasaad ugu dili kartaa keliya, dadkana soo kulmi. Marka ugu horraysa khalqigii o dhan la soo kulmiyey, tawxiidka halkaasuu kaga dhejiyey. Bismi illaahi armi rabbi haada alghulaam buu yidhi, halkaasuu uga dhacay. Dadkina waa islaameen. Waagaa ku baryey. Waa kaa shaabka toosan ee saalixa ah. Naftiisa kama fakero shaabka saalixa ah ee toosani, wuxuu ka fakeraa diinta islaamka, caqiidada sideed ardada ugu keentaa. Naftu waa dhimanaysa, macno ma leh, naftu waa dhimanaysa, gogasha ku dhimantaya. Khaalid bin Waliid buu ninka ku cabanaya oo lahaa intaasaan dagaal soo gelay, jihaad soo gelay, lahaa aad halkan ku shahiidid, halkan ku shahiidid, halkan ku shahiidid, maantana sariirteeda korkeedaan ku dhimanayaa. Intuu ooyey, maantana sariirteedii korkeedii yaan ku dhimanayaa buu yidhi. Meesha ugu kulushaana mar isku tuuri jiran haddi jeer si aan shahaado u helo, Ilaahayna ima kasin buu, maanta sariirteedaan ku dul dhimanayaa buu Khaalid ibn Waliid, sayfullahi almasluul. Naftu qiimo ma leh, naftu waa tegi, waa tegi weeye. Qaar baa u ooyaya, maya, looma ooyo. Waxaa la fiirshaa manhajka qofka uu ku dhimanaya iyo meeshuu aadayay yaa la fiiriya maahe, lama fiiriyo waxaan kaloo dhan kulligood. Qofkan waa dhimanaya, qofku qiimo male. Nafta meesha fadhinaysa aad malinaysa lafaha iyo hilibku fadhinayaan, maya, ma fadhinayaan. No, hadafku waxa weeyaan qofkaani kitaabka Ilaahay, rasuulkii Ilaahay, Ilaahay tawxiidkiisa xaggee ka taagan yahay qofka, halkaas la fiirsha markuu dhimanayo. Waxaa in loo ooyo mudan midka Ilaahay aan ku xirnayn oo rasuulkiisa ku xirnayn oo Qur-aanka ku xirnayn in loo ooyo mudan. Kaasaa u mudan in loo ooyo, kaasaa u baahan in loo ooyo, ee kan kale uma baahna. Wadaadku in loo ooyo uma baahna, maxaa yeele hadafkii loo keeno Ilaahay u keenay yaa sidaa ahayd. Saas weeyaan. Sidaa darteeda maxaa ilmahanagu u inxiraafeen marka horeyto? Waxay u inxiraafeen hooyadii mataqaana arkaan islaamka, Aabbihiina ma yaqaana arkaan islaamka, arkaanta iimaanka, arkaanta maanta markaysa ixsaanka, midna ma yaqaaniin. Gabadha la guursanayaa waa inay taqaana arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan iyo arkaanuulixsaan, waa inay taqaano wey. Diinta asaaskeeda inay taqaano wey. Waa inay laga fekeraa oo la yidhahda gabadha guursanaysa maxay u guursanaysaa marka horete, maxay tahay hadafkaagu? Ma qooqan tahay keliyata bes? Haddaa qooqan tahay dee ahlan wasahlan. Wiilka guursanaya in la yidhahdo ma qooqan tahay oo keli ah sidaa miya? Go ahead. Oo la kala garan waayo ilmaha waddankan u dhashay oo maanta gabdhaha kukufsanaya meelaha, haddii gabadhu garan weydo gabadhan inay ka duwanto, wiilku garan wiilka inuu ka duwanto garan waayo, go ahead. Laakiin dad hadaf leh oo ilmaha u raadinaya, Ilaahu risaaladayda reeb, Ilaahu diintayda reeb, Ilaahu diintayda maanta hirgeli, Ilaahu ilmo qaada keen, wiili gar midka doona ha noqotee, Ilaahu adiga khaalis ku ah. Sidaanaan dadkan ka soo hadlayno, waxaa dadkii yaqaana waa kaa wey, hadafkeedii yaqaana waa kaa wey. Marka horta aan isweydiine, ilmaha waa la dhalayaa, waa la guursanaya, waalidiinta dhalayaahi hadafkee bay ilmaha u dhalayaan? Horta inaan isweydiino wey. Markay dhalayaanse muraadkay leeyihiin waa maxay? Muraadkay leeyihin waa maxay? Maba yaqaaniin. Dee ilmahan la aqoon muraadka loo dhalay marka, oo shahwo ku yimid keliyata, oon tawxiid loo dhalinin, oo aan maanta loo dhalinin risaalo loo dhalinin, oon laa ilaaha ila Allahu inay wax taraan loo dhalinin, oo gaalka inuu ka duwan yahay aan la tusinin, waxba mushkilad ma laha. Qaalka gaalka aan laga garanayn maanta gaalka ka daba ordayaahi shaytaan baa wax ka dhalay. In alla inta gaalka ka daba orday shaytaan baa wax ka dhalay, rag iyo dumarba. Saasaa loogu kala baxshay Ilaahay raac iyo Ibliis raac, Ilaahay raac iyo Ibliis raac. Secularist waa ibliis weeye, Ibliis raac weeye, ilmo ibliis weeye. Qofka Ilaahay caabudayaana waa Ilaahay raac weeye, kitaab raac weeye, rasuul raac weeye, waa asal raac weeye, waa fanatic weeye, waa kan weeye, waa kan weeye. Okay, haddii aan lagu dhalin markii la dhalayay shaydaan ou ninkii naagtii u kala dhex galay, ilmahan wax laga karin, oon qur-aanka lagu karinin, oon salaada lagu karinin, oon soomka lagu karinin, oon tawxiidka lagu karinin, oon qur'aanka lagu karinin, oon waxba maqlaynin, oo waalan yaa soo baxaya. Ilaa shaydaan baa u dhexeeyey ninkii naagtii. Sababta u soo dhex gala waa maxay? Ducadaa Nebi Moxamed lama aqrinin, Allahuma janibni shaytaana wajanib shaytaana maa razaqtana. Rasuulku wuxuu yidhi haddii ilme ka yimaadaan ma dhibi kara shaydaan. Wuxuu shaydaanku marka u dhibaya waa koo hormaray weeyaan. Hooyo aanan hadaf ka lahayn ilmahay dhalaydo iyo aabba aan hadaf ka lahayn ilmaha uu dhalayo, oo maanta ma arkaysaa keliya ta oon isu tegey, waa kaasaa natiijadeedu taasay noqonaysaa. Akhwaani wa akhawaati fi lislaam, intaa waxaa kaloo ka sii daran inay baryaan oo yidhahdaan Ilaahu durriye saalixa nasii, sida aad maqlayseen iminka oo kaleeto lagama hayo. Waxaa kaloo ka sii daran mar allaala markaas oo qoyskii la samaysmo, hooyadu waxa ay cunayso iyo waxay qaadanayso iyo midna ma jirto. Waan ka hadli doonaa insha Allah. Hind bintu Cutbi ayaa rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam. Abu Sufyaan rajulun shaxiix bay tiri, maalkiisa wax ma ka qaadan karaa bay tiri. Khudii maa yakfiika wa waladiki buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, min maali, khudii maa yakfiiki wa waladik min maali bilmacruuf. Macruufkaas in lagu socdo. Ay tira xaggee ka keenta cuntadana cunayno, xaggee ka soo shaqaysay? Shaqaan tegaya, khamraan qaadaya, khamraan wasacaya, doofaar baan gadaya, lottery baan ciyaaraya, warshad balaayaan ka shaqaynaya, kan baa ka dhacday, yani warshaddii haddayba xalaal tahay. Okay, waxa meesha soo galaahi ta'thiir bay ku yeelanayaan. Ma og tahay ilmaha ta'thiir inay ku leeyihiin cuntada la cunaya inay ku leeyihin? Ma ogtahay marka ugu horreysa? Taas waa mid. Haddii aabbaha iyo hooyada naftooda lagu soo korshay xaaraan lagu soo koriyey markii hore, oo dhac iyo tuugo iyo bililiqo aan cunto xalaal afka loo soo gelinin, dee see buu nadiif ku noqonaya?
See bay ku dhalayaan ilmo xalaalahoo Rabbi ku xiran oo sidaasoo kaleeto Xinna binti Faaquuda Ilaahay ku xiran oo kaleeto see ku noqonaysa hooyadaas, ama maanta Umu Zakariya oo kaleeto? Waxaa laga maarmaana marka in la yidhahda drugska naga fogee. Haddaad gadato hal shay hadduu ku soo galo, hal shay oo xaaraan hadduu ku soo galo, gurigaaga waa ka muuqanaya. Ogow taas. Haddaanu ka muuqanin, carruurtaadu ka muuqanaya. Dariiqa wixii qalloocan ee ku soo galo cusyaana ilmahaagu ka soo daahiraya. Waa inaad saas ogaatid wey marka ugu horraysa. Saasaad waxaad arkaysaa marka inay heesaa dhegaysanayaan, 50 Cents inay dhegaysanayaan, Snoop inay dhegaysanayaan, eyga meelaha urursada. Dharka ay qaadanayaan dharkii maanta diinad qaadan maayaane, hip hop iyo balaayay xiran yihiin. Dhagahu duranaya maanta, calooshay duranaysaa, sankay duranayaan. Lee leannahu laguma dhalinin si fiican, diinta laguma soo korin canugan. Marka waxa asaga wuxuu ku leeyahay, waxaad igu haysataa ciddii ilaheedaad igu haysataa, huu leeyahay canugu. Canugu markaas wuxuu ku leeyahay, ma ciddii aniga ilaheed baad igu haysataa? Adigu ima lihid. Waxaa kaleetoo balaayaha oo kaleeto ilmahaas marka la tarbiyaynayo, qallooca iyo balaayada meesha ka socoto, been la daldalay lacag lagu helay haddii lagu quudiyo sidau noqonaya? Been la daldalay haddii lagu quudiyo sidau noqonaysaa? Lacago oo isdhaafisa iyo balaayo iyo hadday waa gelaysaa, waad investment yaad ku wadaa, soo ma arkaysid? Ayumaa laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bihi, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dugsi qur'aana la abuuraya, ilmihii iyo hooyadii waxay rabaan iyo aabbihii ilmaha in wadaadka loo geeyo, dambiga agtiisa looga dhigo, iga qabo oo kaleeta weeye. Adigu xaggaa u socotaa? Gabdhaan la soo sheekaysan lahaa ama shopping aan u socdaa. Maanta Tim Hortonka iyo maarta kuwii la mid ahoo meelahan ka jira oo kaleeto kuwaasaan u socdaa, kuwaan maanta isla ree hebel baan iska soo dhicinaya, 2 saacad ka bacdi aan u soo noqonaya, iga hay ilmaha. Oo ilmaha anugu ma babysitter baan anugu? Ilmaha anugu ma daycare baana? Ma daycare maahay anugu? 2 saac daycare maahay. May fariiso. Haddaad ilmahaaga dhigaysid, ma u dhigaa ilmahaaga qur'aan? Ilmahaaga ma anugu ma qur'aankaan u dhigaa mase ayagaan ka celinaya cayaarta iyo dagaalka iyo gidaaradii jajabinayaan iyo ilmaha kaleetay dilayaan? Ilmaha noocaasoo kaleeta ah oo gurigii maanta TV-ga u yaalla balaayo, TV balaayaa u yaalla, cajalado balaayana waa u yaallin, internetna waa u yaallin. Waxay ka gelayaan Amazon bay ka gelayaan, Face waxa la yidhaahdo magaalo kasta ay leedahay baa jiro. Face, sawir naftaada, naftaada isu soo bandhig. Haddaad gabartaydaad wiiltaaba isu soo bandhig. Keen historygooga oo dhan keen. Gaalka shaqadiisa wey, gaalka shaqadiisa wey. Qaar baa soo wacaya, gabdho yaroo 13 jir iyo 12 jir aan celin la'anahay ku leeyihiin. Islamic school baan geynay, public aan ka saarno, xaggan ka dhacno, dhadhadhadhadha. No, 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 no. Meel kaloo badanaa la iska haystaa, meel kaloo badan yaa la iska haystaa. Marka gurigii haddii balaaya fadhido oo TV fadhiyo oo internet fadhiyo oo cajalado balaaya fadhiyaan, so magaasiinkiina ay maanta ay arkayaan oo sexkii ay u arkayaan oo wax alla wixii la qari jiray wiil iyo gabar bannaanka isku saarna ay arkayaan, see soconaysa xaalkaani? Ilmahaasi uu shaydaankaa qaadanaya, shaydaankaa qaadanaya. Gabadhii dharkii loo gadaya waxa weeye sarwaal iyadoo ay soo arkatay ay wadataa oo jeans baal oo maanta jeanskooba ku kaloo balaayaa leelay oo maanta sumbuq saambuqa la wada qaatay, oo maanta waxaa ka soo jeeda long mid la dheg dheer leh ayaa ka soo jeerta, sinta korkeeda ka soo jeedo. $300 buu joogaa, kaaguna $10 uu joogaa. No, isku mid ma nihin. Sharikadihii xayaysiiskao dhan gabadhaadii iyo wiilkaagii ay ka dhigteen xayaysiis, ay ka dhigteen jirkoodii xayaysiis ay ka dhigteen. Kareemka maanta marka jirka la marsanayo iyo lipstick, lipteega iyo maanta dietka tinta iyo maanta markaysa funaanada caloosha bannaynaysa iyo kulli wax oo dhan ilmaha gabdhahaagii wiilashaadiyaa laga dhiganaya. Adaa lagugu haystaa ilmaha. Maxaa lagugu haystaa? Liannahu hawl badan baa jirta. Waxa lagugu haysta gadaal ha loo noqdo. Jinsigu waa ka mid weeye. Isu guuriye. Jaamacad baan doonaya gabadha inay ka soo baxdo. Jaamacadday ka soo baxay waa ficnaan lahayd, laakiin jaamacaddii ma ka soo baxaysaa mase jaamacad kalaa meel dhexa u taalloo kale jinni?
Jaamacad kaloo jiniya meel dhaxa u taalla. Habartii aabbaha dhashay, aabbihii hooyada dhalay, yani tooda way dareemayin, jinsigooda way dareemayin, laakiin jinsiga gabadha ma dareemayan iyo wiilka midna. Hor lacag muxuu haystaa iyo hotel imisuu ku bixin karayaa iyo maanta ma arkaysa yaa ka tumaya iyo hoboladii waa beri wixii carrada ka jooga uga yaar meel ay joogaanba iyo shaydaankii la carrada kabakiciyey baa la doonaya wali in lagu daba xiro. Ma soconayso. Ilmaha dugsiga Qur-aanka marka la keenay, dugsiga Qur-aanka hala keenaan niri, laakiin waalidku waa inay dugsiga Qur-aanka la dhigtaan. Ma dhamaata ya? Waxaan marka doonaynaa dabcan kuwa dhallinyaradan arrintaa ku geli doona, dhallinyarada noo gaartaa middaas dambe hadda ka hadlayno, laakiin waalidka inay fahmaan iyada naftigeeda lagama maarmaan weeye. Labada maro dharka, labada dhar oo kala gedisan gabadha boorsada ku wadata ee midna hooyada ku raaligelinaysa iyo guriga, midna ku raaligelinaysa society-ga, in la fahmo weeye. Alaabtan badan oo boorsada ku jirta oo la ismarinaya in la fahmo weeye. Telefoonka gacanta ee inay magaalada joogto loo malaynaya magaalo kale ay ku maqan tahay, gobol kale ay ku maqan taho, markii laga jawaabay ay ku jawaabayso oo inay rabin meesha joogto in la ogaado, waa la waayay si aan loo dhihin ay rabto inay ku jawaabto, sheeko kale weeye. Arrintaas waa mid weeye. Lacagtan see lagu keenaa? Wax alla waxaan sharikaduhu soo saarayaan sidee baa naftanada ku buuxinaa? Waxaa lagu buuxin karaa gabarya jirkaaga gada la leeyahay. Gaalkii macallinkaasaasuu leeyahay, macallimadii saasay leedahay, jirkaaga gad, waa lacag weeyaane. Macaad Allaahi, gabaroo u samaysneed markii jinsiga ma taqaannaa haddiiba wiilashii lagu qancisiinayo, sida waddamada qaarkood iminka aan ka maqlayo, oo basaska iyagoo meeshooda taagan niman inta qaataan ay wiilashii leeyihin lacag badan aan ku siinaynaa qaado ay leeyihiin, la baraya geynimadii, la barayo geynimadiyaa la baraya, lacag fara badana la siinaya, $200 aan ku siinaya la leeyahay, that's it, waa ku soo celinaya saacad ka bacdi si aad wax ugu gadata lacagaad adugu leedahay. Gabadhii sidoo kaleeto ee daraagiskaa la gelinaya, ee sharmuutnimadaa la gelinaya iyo jinsiga iyo qashinka waxaa loo gelinayaa waxa weeye waxaan modeelkaahee socda inay ka qayb qaataan baa la doonaya. Afduubka caalamkay ka mid tahay, afduubka caalamka ayay ka mid tahay, afduubka caalamka ayay ka mid tahay. Waddamadii Khaliijka mid ka mid ah yaan iminka ku arkayay Vancouver oo kaleeto iyo Edmonton oo kaleeto iyo Winnipeg aan ku arkayay, oo intaa la keenay boqolaal dhallinyaro ah la yidhi Ingiriis bay baranayaan, waa dhacayo khamriga iyo gabdhihii gaalada ha ku wada dhegayla, waa meel mataqaana markii hore looga ogolayn. Waxaa loo keenaba inay fasaadka loo keenaba gabdhaha inay bartaan gaalada ah, inay khamriga bartaan, diskoteyada inay ka cayaaraan. Marka uu khamrada cabo ku leeyahay, anigu waddan hebel aan ahaw ku leeyahay, oo meeqaad ahaydeen, saasaa naloo keenay buu ku leeyahay. Waxa la dhacaya Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala la dagaalan oo gurigii inta loogu galay laga soo saarayo wey, laga soo saarayo. Anugu waddankaasaan markuu cunugii khamre ku dhacdo, waddankaasaan ahu ku leeyahay, Ingiriiska inaan bartaa la ii keenay. Haye, muxuu baranaya? Waa damaar weeyaan, baabi'in weeyaan. Waxaa kaleeto meesha taalla sharikadahan oo dhan waxa ay gadayaan iyo teleefoonada iyo maanta stylekan la gadayo iyo dharkan lagu jeeda iyo oo dad ay meel u fadhiyaan, designers ay u fadhiyaan, iyo moodada madow iyo caddaanba qolo walba waxay ku takhasustay. Adiga iyo anigana lagu hirgelinaya, carruurta iyadaa lagu hirgelinaya. Ma diidi kartid, ma diidi kartid, waa hit weeye. Maanta ma arkaysaa meel kasta saas u kaxaysanayaan, iyagaa u taagan, iyagaa kaaga xoog badan, ayagaa ilmahaagu maqlayaan haddaanay Rabbi ku xirminin subxaanahu wa tacaala. Marka waalidku ilmaha Qur-aanka ha keeneen kow, ha keeneen maanta marka ha ag fadhiisteenoo ha la barteen labo. Ilmaha ha la yidhaahdo kelmaddaas waa dhihi kartaa, kelmaddaas ma dhihi kartid, ficilkaa waa samayn kartaa, kaama samayn kartid, in loo kala sameeyo oo markaa lagu siiyo kii fuliyana lagu siiyo hadiyad lagu siiyo, kii kaletana lagu ciqaabo, waa lagama maarmaan. Inaad samaysato iskuulka, inaad tagta naftigaagu haddaadan Islamic school gaara samaysan karinin, waxyaalo fara badan oo rights oo uu leeyahay parentsku ayaa jiro. Ilmaha inaan la bari karinin, ilmaha lama barayo haddaad tiraad gays, lesbian lama barayo, xaq baad u leedahay. Aaw aniga raadkaygii dadkan 1% markaad aniga aad ugu digteed garanaysa arrintooda, hypocrisyga noocaas oo kale taa inaad tiraad jooji. In haddii waalidka la ogaaday inayna meesha raadba ku lahayn, dee ilmahaaga gacantaa sidii balastigii oo kaleta sidii loo rabo loo sancaynaya. War taga, waalid haddaan nahay, taga iskuullada, taga iskuullada, taga oo u sheegoo dhaha iskuulka rabna inaan joogo, ilmahaygiyaa jooga aniga.
Classka haddaadan gelaynin, bannaankaan taagnaanayaa dheh. Ciddow la ciyaarayaan fiirinaya, cidda communicationka la samaynaysaan arkaya. Oo gabar og aabbaheed iyo hooyadeed inay iskuulka joogaan, laba dhar iskuma bedela karto. Ma isku beddelan kartaa? Inta shuqul ku lahayn baa jire. Qaar kaas badan ha ku dayana. Intii doonaysa ilmihiinna inay muslim ahaadaan ka taliya oo maanta islaamka usoo xaadiraysaan, ilmahanaga aan hagaajinno oon wax ka qabanno. Waxaan u baahannahay haddii aynu rabno ilmaha, baaraka Allahu fiik, ilmaha waxa weeyaan waa sitaan reer galbeedkaa sita ilmaha. Reer galbeedkuna ilmaha waxay u sitaan styleka iyo nolosha iyo moodaday u sitaan. Kala qayb gala ilmaha iskuullada, kala qayb gala ilmaha mataqaanaa waxyaalahay qabanayaan. Ilmaha in loo sheekeeya u baahan yihiin. Gapka waalidka iyo parentska u dhexeeya in lasoo yareeyo u baahan yihiin. Gabadhu hooyadu inay inanteeda la saaxiibtay, tirahdo: "Markaan da'daada jiray waxyaalahaasaan dareemayey, adna inaad dareemaysaan filaya, aan isla diyaarin arrintaada." Case la yaqaano weeye. Ilmaha haddaad ku caburido waxa ay doonayaan, haddaad ku caburido, dhinaca kale ka dilaacayaan, bul ka leeyihiin. Ha ku caburinin marka, ha ku caburinin. Yaan laba arrimood midkood, wiil iyo gabar midkood yahaba, laba arrimood midkood. Gabadhu markii ay gaartoy ninkan dareentoy ogaato inaynan joogsan karinin, laba midkoodun bay ku xirantay. Jaamacadda u kaadi, wax kaloo dhan u kaadi. Maanta laba choice kuu furan: saaxiib inaad hesho sireed oonan anigu ogeyn iyo inaad guursato. Labadaas saaxiibka sireed dhibaato badan uu kuu keenayaa, guurso waa kuu ogoleh, ahlan wasahlan, la kaalay, waan kula diyaarinaya. Markaasay dareemayaan, markaasay dareemayaan. Wadaad baa khudbaynayey, wadaad baa khudbaynayey meel Canada ka mid ah. Muxaadarada Jumca markuu ka hadlay oo arrintaanoo kale uga hadlay, inanoo isagu dhalaa soo wacdaasay tiri: "Gabartaadu waxay doonaysaa inay guursato." Yay guursanaysaa? Wiil magaalada yaalla. Wiil magaalada yaalla waa shay alaaboo kale wey. Waryahantanoo kale arkoo maqle, wiil magaalada yaalla. Okay, ma hubtaa inaad guursan karta? Ha, waa hubaa inaan guursan karo. Haye, bal keen waayahe. Ha, wiilka magaalada yaalla keen. Waa ka dhab Soomaali iyo cid kalou yahay iyo qolo kalesta iyo muslim ma yahay mase waa gaal wey? Waa muslim wey. Ahlan wasahlan, keen. Arrintaas marka waxa weeye, si aad hadhow dambe iskugu waday jaamacaddaada iyo ninka is up to us, bay tiri. Marka annaga naga dhaxaysa taas waa run, laakiin are you sure that you can cook the meat? Are you sure that you can furnish your house, clean up your house apartment? Yes, all I trust myself. The answer wuxuu ahaa, "I trust myself." Naftayda waan aaminsanahay inaan samayn karo. Naag isubto wey, waa naag isubto wey. Adiga markaa ay kula tahay ilmo yar, 16, 17, 18, ay kula tahay ilmo yar, waa ishubtaa. Ha caburin marka, danteeda ha qaadato, ima can dariiqi alxalaal, ima can dariiqi alxaraam. Kee baa kuu sahlan marka? Xaaraanta iyo xalaasha kee kuu sahlan? Laba gooraba way samaynaysaa, laba gooraba way samaynaysaa. Marka kee kuu sahlan adiga, xalaasha inaad ugu ogolaato mase xaaraantoodan rabinin? Adinkaan idin weydiinaya, ma xaaraantaad ku dhiirigelinaysaa, waa diidaysaa, mase xalaashaad ku dhiirigelin si aad raalli u noqoto adigu? Ahlan wasahlan. Waa reer hebel iyo ninkaan isma galna iyo waa isi soo laynay iyo toorreya naga soo dhaxayday iyo xabaddaa naga soo dhaxayday iyo agteeda kama shaqayda waxaas. Ha la gelin marka. Emailada gabdhuhu soo dirayaan waa sidaa weeye. Ciddii waxay leeyihiin wiilkaasaan rabay inaan guursado, waxaa la yidhi waa birtumow ahaa iyo waa kabtalow ahaa iyo ayaa lay leeyahay qaar oo midaan kabtana lagu aqoonin, birtana lagu aqoonin bayba la timid oo gaal ahay markii hore. Midaan midnana lagu aqoon kuwaas oo walidul xaraam ahayn, aabihii hooyadii isku meherinin ayayba raacayaan.
50 Cents ay raacayaan, Jamaican iyo balaayo iyo wax daran. No, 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 no. We have to understand waaqica aan ku sugannahay. Marka dhallinyarada iyo arrintooda, insha Allahu tacala, mar kale taan isugu imaan doona. Tarbiyadii dhalin see loo badbaadiyaa dhallinyarada haddaad doonayso, waxa weeyaan ilmaha marka la dhalayo looma dhalo aan dhalo, waxaa loo dhalaa inuu Ilaahay looga shukriyo, waxaa loo dhalaa inay risaalada qaadaan, waxaa loo dhalaa inay noqdaan muslimiin, waxaa loo dhalaa inay wax ku taraan, waxaa loo dhalaa naftooda inay noqdaan dad saalixiina oo awaabiin aynay noqdaan, waxaa loo dhalaa maanta inuu jirin nasliga bani aadamku inuu jiro oonu jirid go'inin. Ilaahay baa lagu raaligeliyaa subxana wa tacala. Waa cibaada weeye, guurku waa cibaada weeye. Ilmaha marka la raadinayana barbasi hadaf baa laga leeyahay. تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Jazaahu Allahu alkhayra khayra aljazaa. Muxaadaradan qayimka ah uu noo soo jeediyey al-akh Maxamed Rashaad, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu muxaadaradaas ku kabo miisaankiisa xasanaadka, annagana Eebba nagu anfaco oo naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Intaanan soo gabagabaynin muxaadarada, su'aalo dhowra ayaa jira, waqtigana aad buu noo hayaa. Marka insha Allah su'aaluhu way isu dhadhow yihiin. Marka waxaannu ku bilaabaynaa su'aalo xaqiiqdii ixsaasi ah oo hooyo Soomaaliyeed soo qortay. Hooyada su'aasha waxay ku leedahay: waxaan ahay hooyo Soomaaliya. Kolka hore waan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan haystaa carruur yar yar ah oo aan ku ahay keli, jecelna carruurtaas in ay xidhiir sokeeye la yeeshaan aabbahood, hase yeeshee aabbihii uusan oggoleen heshiis inuu xidhiirkaas la sameeyo carruurtiisii. Aniguna waxaan aad u jeclahay aabbahay carruurta inay xidhiirkooda uu wanaagsanaado, uu aabbaha carruurta xidhiiriyo, aabbahana ma oggola. Ee sheekh, bal arrintaa ka warran, maxaana nagula talinaysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaynu nidhi marka ugu horraysaba aabbaha guursanaya waa inuu noqdaa aabba dhisan oo diineed oo u diyaargaroobay inuu aabba noqdo, garanaya hadafka uu guursanayo, garanaya waxa uu doonayo, inuu Ilaahay ubad khayr la siiyo. Waxaa ka muuqata markaa aabbahan iminka gabadhu ay ka hadashay inuu ahaa markii horeba shahwo gudo, inuu ahaa bes shahwo gudo iska bax. Ma garanayo xaqa ilmuhu ku leeyihiin asaga, ma garanayo xaqa ilmuhu ayaga isaga ku leeyihiin, asagu xaqa uu ilmaha ku leeyahay ma garanayo. Ilaahay agtiisa qadiyaddaas ma uu garanayo. Yacni waxa weeyaan xaqii Ilaahay oo ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, hooyada xaqeedii iyo maanta ma arkaysaa tarbiyadooda ilmaha iyo cuntosiintoodii kulligoodoo idin laad buu ku dhuftay, isagaa laad ku dhuftay. Maadaama uu laad ku dhufto markaa oo dhibaatadu ay sidaa tahay, waxaan leenahay gabadhaas Ilaahay baa ku badee, wixii aad kari karto oo tabara iska qabo. Leannu hadduu garanayo Ilahay inuu ku ciqaabayo subxaanahu wa tacaala oo maalinta qiyaama la weydiinayo, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi buu yidhi markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninku waa raaci weeye, xaaskiisii iyo carruurtiisii kulli waa la weydiinaya. Kulla raacin yas'alu Allahu subxaanahu wa tacaala kulla raacin Cama istarcaahu Allahu yowma alqiyaama axafida dalika am dayacahu, buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay maalinta qiyaama wuu weydiin qof kasta oo raaci ahaa wixii Ilaahay uu u dhiibay oo mas-uuliyaddooda saaray wuu weydiinayaa. Isagaa u tegey gabadhan, carruurta isagaa ka dhalay, ilmaha ka soo baxay, waa jaani weeyaan, mujrim weeye. Markuu ka tego u yidhahdo xiriir lama yeelanayo, Ilaahay agtiisa waa mujrim, mujtamaca dhexdiisa waa mujrim, yani carruurta agtooda waa mujrim, yani nolosha marka la fiirsho waa mujrim goostay weeyaan. Mujrim midka dembiga badan baa la yidhaahdaa. Qofkaas markaa maalinta qiyaamo arki doonaa hadduu diiday asagu oo au dayacay, axafida dalika am dayacahu buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa weydiin qofka mas-uuliyaddiisa haddii ay danu badda waa gaar kaleeto, laakiin hadduuba diiday inuu xataa la hadlo, hadduu diiday inuu wax ka yidhaahdo, hadduu diiday inuu nafaqa u kari kara siiyaa haba yaraatee, hadduu diiday inuu soo booqdo aabay, waxa weeyaan waa mujrim weeye. Ilahay baan maalinta qiyaama la xisaabtami doona. Gabadhaa sabir baan leeyahay, wixii aad kari kartana ilmahaasi u qabo, wixii aad la kaashan karto muslimiin oo kale la kaasho. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha labaad. Su-aasha labaadna waxaa soo qortay gabadh Soomaaliyeed. Waxay tidhi gabadhu su-aasheeda ku tidhi: waxaan ahay hooyo haysata ilmo carruura agoon ah. Agoontaas waxaa dowladda igu siisaa lacag, lacagtaasna waan isticmaalaa, ciddaan doonana waan siiyaa. Ee hantidaas agoonta ay leedahay aan sidaa u isticmaalayo wax dembiga ma iga soo gaarayaan?
Nacam, dembi baa kaa soo gaaraya. Maxaa yeelay adigu ilmahan mas-uul baad ka tahay, iminka raaci baad ka tahay, kuwo wax qabsan karoo wixiisii qofku maamulan kara ma aha. Adaa lagugu dhiibo lagu yidhi, marka adaa hooyadoodihe u hayay baa lagu yidhi, waana agoon. Qofka horta cunaya ilmo agooneed intuu u yimaado cuntadoodu cunayaahi wuxuu cunayaa naar, calooshiisa naar buu ka buuxshay. In aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran. Fii butuuni marka qur-aanka uu leeyahay waxaa jirta mala'a fii batnihi iyo mala'a fii bacdi batnihi, akala fii batnihi, akala fii bacdi batnihi. Haddii la yidhaha akala fii batnihi waa buuxiye weeye, mala'ahu. Haddii la yidhahda akala fii bacdi batnihi haddii la yidhahdana ma wada cuninin weeye, qaar buu cunay, wax ku cunay weeye. Ilaahay marka wuxuu leeyahay inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran, calooshooda markeed oo naar ay cuni doonaan buu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala. Wasayaslawna saciiran. Mar haddii calooshiiba buuxday dee meel kasta way ka cunto weeyaan. Waxaa weeye marka ilmaha agoonta maalkooda in la siiyo qof kaleeto looguma talagelin. Adiga hooyadaa unbaa lalahoo la cuni kartid iyo qofka maamulayo gacanta ku haya bilmacruuf. Ma aha xataa ninka ku guursadaa inuu koob shaaha ka cabo gabadhaas ilmaha agoonta ahayda, koob shaaha inuu ka cabo lama ogola, xaaraan weeye, waa suxti weeyaan. Ilaahayna maalinta qiyaama uu ku ciqaabaya subxaana wa tacala qofkii cuna, ilaa qof wax kaleeto waayey oo ayaga u shaqaynaya oo gacanta ku haya oo markaa la yidhi cun, oo maanta ma arkaysaa macruufka ka cun bes la yidhi, macruufka bes inta gaajada ka goyda keliyata, hal mara keliyata, kaba keliyata bes, waxa oo daruuriga ah keliyata loo ogolaya. Iyadana shay kamaaliyaada inuu ka gata xataa lama ogola. Ninkii gabadha guursadaa inuu gacanta ku dhigo lacagtaas lama ogola xataa. Haweenka way jilicsan yihiin oo ilma agoon hadday haysato oo nin guursado, wixii dhammaa kaas hadduu gacanta ku dhigso Ilaahay ka baqayn dan buu ka siinaya, balaayo dhan buu cunaya kaas. Waa in la ogaado maanta aan kome iyo taana agoontu leedahay waa inaan gacanta loo gelinin weye, accounti gaara inay leeyihiin weeye, waa in la ogaado weye. Hooyadu lacagta iyadu leedahay sadaqaysan kartaa, laakiin lacagta carruurta maya. Masaajid ma sii karto, ma sii karto maanta orphans kale ma sii karto. Zakada unbay ka bixin haddii lacagu meel u taala ilmaha bas, waa xaqullah weeyaan.
Amaa dad kale in lagu sadaqaysto sida doon laga yeelo maya, hooyadaas gadaal ha isugu noqoto, Ilaahay ha ka baqdan leh. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha saddexaad waxay tahay oo sheekha la soo weydiiyey oo halka sheegeenna hadduu Alla idmo, salaan iyo bogaadin kadib, saa'ilka wuxuu yidhi: waxaan ahay nin ka shaqeeya dadka handikaabka ah. Dadkaas handikaabka ah, handikaabka waa dadka curyaamiinta wey, dadkaasoo iskugu jira rag iyo dumar. Waxyaabaha aan u qabanno waxaa ka mid ah qubayska iyo in aan u maydhno meerno. Miyaan inaan ka shaqayno dadkaas oo hawsha u qabanno ma dembi baa? Macnaa saas ayuu hadalka u dhigay.
Shaqadu horta laba arrimood weeye shaqada. Mid waxa weeyaan waa handicabo, baabuur baan u wadaaho waan ku geeyaa, waa gaar weeye. Kursi baan ku riixaa, waan hayaa, waa gaar weeye. Laakiin waan u qubeeyaa ama diaperkan ka beddelaa arrin kale weeye. Tan diaperkan ka beddela, waan u qubeeyaa, qof kale cawradiis baan tirtiraa, xaaraam weeyaan, xaaraam weeye. In laga shaqeeyana xaaraam weeye. Waa markaad qofka u qubaynaysid. Hadday dumar sii tahana ka sii xaaraamsan ood nin tahay, hadday dumar tahay oy nin u qubaynaysana ka sii xaaraamsan. Ba horta marka ugu horraysa iska daa qofkii noolaayo nolosha ay ku jirtay, qofka dhintay mowdka marka la dhaqayo lama ogola cawradiisa in la fiiriyo, lama ogola. Warsaa ma ogtin mise ma ogidin? Qof meyda haddii la dhaqayo oo raggu dhaqayo oo rag yahay, xataa cawradiisa inay taabtaan inaan la ogolan, soo ma ogidin? Markay dhaqayaan waa inay ku xirtaan xataa khirqatan ama gloves ama waxaasoo kaleta inay qaataan oo marada asagoo ku dadan hoosteeda laga dhaqo oo aan cawradiisa la eeginin. Hadday dumartaana sidaasoo kaleeto. Maadaama marka la diiday asagoo dhintayba qofkii, asagoo nool baan cawradiisii dhaqaya, diaperkii samaynaya, xaaraam weeye, in laga shaqeeya lama ogola. Bal horta ogaada marka ugu horeysa xaaraam weeye. Maxaa yeelay mutaalacat qof kaleeto jirkiisa in la cawradiisa in la taalacdaa xaaraam weeye. Haweeney haweeney inay sariir la seexato lama ogola, nin nin inuu sariir la seexato lama ogola. Xataa waxaan la ogolayn inuu cawradiisa fiiriyo lama ogola, inuu meel iskaga qaado cawradiisa laga arki karo lama ogola, ilaa naagtii umulaysay oo umulisadu ka dhalinaysay moogiye ama dantu ay qasabtay. Ayadana intaa keliyata in laga eego yaa sharciga islaamka qabaa bes, qadiyadda tibiga ku xiriirta iyo ninka dhakhtarka ah. Amaa dadkan lacagta ku raadinaya maya, waa ka duwan yahay. Marka dadkan handicapka dadka ka shaqaynaya, dhakhtarka caadiga dadka jooga way ka duwan yihiin. Maxaa yeelay arrin isaga ku caynowday ama gabadhan ku caynowday oo khasab ku noqotay maaha inay ka shaqeeyaan dadkan. Laakiin qofka dhakhtarkaahi waa ka duwan yahay asaga. Haweenaydii haweenayd dhakhtaradu inay daaweydo, haddii la waayo oo naftiisii ay go'ayso inuu ninka dhakhtarkaahi daaweeyo. Haddii haweenaydii haweeney inay dhalido, haddii la waayo haweeney dhalida, inuu ninkii dhalisayna isugu dhimanin oo nafteeda lagu badbaadiyo. Addaruuratu tubixu lmaxduuraat wadaruuratu tuqadaru biqadariha buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma aha marka dadkii dhakhaatiirta ahaa maaha dadkan qof nafa ka baxayda maaha, waa qof lacag lagu raadinayo laleeyahay dadkay hadday dhaldhaleen iyo haddayna dhalin gaalmaba dhalin, hadday dhaleenna waxba uma taraan, waxayna ilmaha u dhalaynin, saasaan ugu waafaqsana anugu. Kaalay u dhaq kaadida iyo xaarka ka dhaq cawradeeda fiiri, hadday dumar weyn qof weyn oo tahay waa lagu matagayaaba. Ama haweeney nin asaasiqahoo weyn qof dumar la yidhahdo ka dhaq xaarka iyo kaadida ka dhaq la yidhahdo waa lagu matagayaa. Taasoo kaleeto may ma bannaana, shareecadda islaamka ma bannaana taas.
Laakiin haddii baabuur lagu qaadayo oo ninkan transportation oo ka shaqeeyo saasoo kaleeto iyo waa gaar kaleeto weeyaan. Ama arrinta kaleeto labsigeeda idinku batay Canadana sidaasoo kaleetaan ku arkayay. Qofku hadduu doonayo uu leeyahay wadaadka waxba igama gelina, bal waa iskaga dayaya su-aasha hadday too sanad kasta loo soo celcelinayana, midaa idin dhihi doono waa bannaan tahay, ku shaqeeya, ku shaqeeya markaas. Laakiin aniga hay soo weydiinina mar dambe. Baaraka Allahu fiikum.